Qur-aanka maan baranin hooyo, mee wali maan baran.
Ilaa yaraantii?
Haa.
Intee leeg baad maanta garanaysaa? Maxaa ku tukataa?
Dee maxaa garan wax kale, alxamdulillah, may wax kale ma garanayo.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. إن شاء الله عن حرمك إلهينا إن شاء الله أيمان كن نقضي إن شاء الله.
Islaamu maaragtay waxay jecel inay carruurta u bartaan Ingiriisiga iyo madgaranay iyo xisaabaha iyo waxaatay iskuullada dowladda loogu dhigaday, kuwa dowladda, iskuulka dowladdaadii, saa darteed baa magaranaysaa igu dambeysay.
Waxaan gaadho waaba dhameeyey qur-aanka.
Xilli ma ahayd markaa waqtigu?
Waa dhameeyey, wallahi waa dhameeyey.
Waqtigu markaa xilli ma?
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله هو خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Waxbarashada iskuma naaficnay anugu kaa qur-aankii waxaana dee way bari lahaayee, dee iskuulkii macallimiintu ma iska hor imano, ma iska daayaba.
Sax. Marka inti qur-aankaad baratay maanta intee leeg baad xifdiga hayso? Idil ahaantiin baa daawadayaal meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysan. Mar kale waxaa kasoo dhowtaan barnaamijkeena qur-aanka iyo dadweynaha oo telefishinka Saab maalinta Jimcaha ka daawataan. Barnaamijkana maanta waxaa nagala qayb qaadanaya bulshooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyagoona su'aalo ku saabsan qur-aanka weydiinay, geestoodana ay codkooda maxaa nagala qayb qaateen.
Qur-aanka maan baranin hooyo, mee wali maan baran.
Ilaa yaraantii?
Haa.
Intee leeg baad maanta garanaysaa? Maxaa ku tukataa?
Dee maxaa garan wax kale, alxamdulillah, may wax kale ma garanayo.
Suuratu Faatixo keliyaad garanaysaa?
Haa.
Marka maxaa caqabadda kaa hor istaagtay qur-aankii inaad dhigatid? Maxay ahayd hooya?
Insha Allah waan dhigan doonaa hooyo haddii Alla dhaa. Weli dee horta anigaan ku dadaalin ba waan dhigan doonaa.
Adigaan ku dadaalin?
Haa. Insha Allah.
Waayo, insha Allah hooy ku dadaal. Suuradda aad xifdisantayna bal noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين، آمين.
Waayo hooyo, dareen noocay ku samaynaysaa maanta inaanad qur-aankii kariimka ah hal suurad aan ka xifdsantay?
Yaa hooyo.
Dareen noocay maanta ku samaynaysaa?
Dareen xun dee, koley dareen fiican hooye maaha, inaad diinta Ilaah la barto waa waajib, way fiicanta, aakhiriya adduunka way nafacay insha Allah.
Qorshahaagu imika muxuu yahay waay qur-aanka ku saabsan?
Ne waan dhiganaya haddii Alla idhaa, waan ku dadaalaya inaan dhigto insha Allah. Haa, intaa dambe waan isdaba qabatayna insha Allah.
Insha Allah. Maasha Allah. Xagee ka gaadhay?
Waan dhameeyey.
Waa dhamaysay.
Haa, waan dhameeyey.
Marka waqtigu xuli mu ah?
Yaa, 2019 waan dhameeyey.
2019-kii. Xifdi baad ku dhamaysay?
Haa, xifta ku dhameeyey.
Intee in leeg baad maanta ka haysaa?
Alxamdulilah, 30 ka xifdsanay maantana.
30 jis baad xifdsantay. Maadaama qur-aanku xujo yahay, aad fursad u heshay inaad baratid, cid ma sii gaadhsiiyo, cid ma sii bartay?
Waan wadaa, baristaana sii wadaa iminka, alxamdulilah.
Maasha Allah. Bal waa aayado ka mid ah qur-aan kariimka codkaaga noo maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay. Maanta hamigaad ka leeda qur-aan kariimka muxuu yahay?
Inaan insha Allah qur-aanka Ilaahay ku camal falo, insha Allah arday badan oo sida macallinkii ugu dadaalina insha Allah aan u soo saaro kuwa badan oo xufaada, oo insha Allah aan xaramka Ilaahayna insha Allah aymaan ku noqdo insha Allah.
Ismaaciilow, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa, waa helay.
Maasha Allah. Xagee gaadhay?
Waxaan gaadho waaba dhameeyey qur-aanka.
Xilli ma ahayd markaa waqtigu?
Waa dhameeyey, wallahi waa dhameeyey.
Waqtigu markaa xilli ma?
Waqtigu wuxuu ahaa 2014-kii baan dhameeyey.
2014-kii. Xiftood ku dhigatay welibana?
Xifti iyo waxa weeye hingaad mid walba waa ku dhigtay.
Inteen leeg baad maanta xiftii ka haysta qur-aanka ka haysta?
Maanta dee aayada laala iyo daayadda la akhri waa akhri karaya.
Bilwaay ayadaad xifdsantay, codkaaga macaan nagu maqashay.
Waayahay, faatixada inoo akhriyaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Aamiin, sadaqa Allah alcadiim. Dhalinyarada kala duwan ee qur-aanka ka tegey fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dhalinyarada, qur-aankan unbaa lagu horumarayaa, qur-aankan unbaa ifiyo aakhira qof dadka anfacaya. Waxaan leenahay dhalinyaradan baran qur-aanka aan jaaniska u helin intay yaraanana baran. Qur-aanku weynaanayo yaraan male, iminka waad baran kartaan. Marka waxaan leenahay jaanisyadii weli uu idiin furaya, intaad nooshaaba waad ka faa'iidaysan kartaa, ee ka faa'iidayso.
Fursad ma u heshay aad ku barato qur-aanka kariimka?
Fursad may.
Maasha Allah, mabaad baranba qur-aanka?
May, waan bartee, laakiin waxoogaa.
Teen leeg baad baratay?
Ilaa laba jis.
Marka waqtigu xilli mu
Wuxuu ahaa 2004.
2004-tii. Marka caqabadii weyneed qur-aanka uga tagtay aad dhamaysan weyday ma xasuustaa, Xuseen?
Wallaahi caqabad saa si badan ma jirine, waa iska dhallinyarnimo bay ahayd baan madaynay.
Dhallinyarnimada uga tagtay.
Ah.
Marka maanta inteen leeg baad labadii jisaad baratay ka haysaa?
Labadii jis aduu waxoogaa fiican baan ka haya.
Balwaayo ayada ka mid ah qur-aanka kariimka codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Fursad ma u heshay aad ku barato qur-aanka kariimka?
Qur-aanka haa, waan aqaanaa.
Xageed ka gaadhay, ma dhigatay qur-aanka?
Kolley ilaa xoogaa, ilaa kala badh waan dhigtay.
Marka waqtigu xilli
Markaan marayo, kala badh markaan marayaan ka yara saaqili, laakiin waan garanayaa kolley.
Marka waqtigu xilli ma Waqtigu xilli ma?
Yaa. Dee beri hore waxaa ka soo wareegay imka, dee waan yaraa markaa.
Marka waan yaraa.
Haa.
Marka caqabadii aad u dhamaysan weyday aad uga tagtay ma xasuustaa?
Yaa.
Caqabadii aad u dhamaysan weyday ma xasuustaa aad uga tagtay qur-aanka?
Dee kolley waan yaraayo. Waxaan markaa qof markuu yar yahay wuxuu xiiseynayaa ciyaaraha iyo marba magaranaysaa waxaa cusub. Kowdhe saasaan uga yara baxay un mooye. Laakiin wax kolley qur-aanka waan
Maanta inteen leeg baad qur-aankii ka haysaa?
Dee kolley ilaa inta ilaa kala bar, ilaa camo horta korka waan ka hayaa.
Jus camaa. Wallaahi waxaad inoo akhridaa suuratu Waduxaa, si adaa inoo dooriyo mid kale inoo akhriya.
Waduxaa waan akhriyaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, waduxaa waleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa.
Iftaaxow, fursad ma u heshay qur-aanka kariimka inaad ku barato?
Waan u helay fursad walaalaan qur-aan ku barto.
Maasha Allah, xagee gaadhay?
Waxaan gaadhay ilaa adigu waan kala baray ilaa 15 meelahaasaan dhigtay.
Marka waqtiga xuli muha ma xasuusta waqtigii?
Waqtigu wuxuu ahaa adigu u dhawaaba 2020, 2019 waa u dhawaa.
2019. Marka caqabadda u tagtay aad u dhamaysan weyd maxay?
Caqabad waan u dhamisan waxay ahayd adigu shaqooyin iyo waxyaabo yar bay ka soo dhex galay, sidaa daraaddeed baan u dhamisan waayay marka.
Maanta inteen leeg baad xifdi ku haysaa qur-aanka?
Waxaan ku hayaa ilaa adigu yaasiinka xifdi waan ku hayaa.
Stages. Ayada ka mid ah codkaaga nuu maqashay.
Waaye, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Dhalinyaro kala duwanada Soomaalida qur-aanka way ka tegeen, fariinta u diraysa?
Waxaan u dirayaa horta qur-aanku waa shayga koobaad ee qofka hadduu barto akhriya adduunkaba uu liibaanayo. Camalkaaga adduunyana sanadaadana waxay ku xidhan tahay qur-aanka oo si fiican u barato. Dee waxaan leeyahay qur-aanka ha lagu dadaalo, waxaan kale waa iska tegayaan.
Adiga xilligii kugu dambeysay akhrida xillimaad?
Waxay igu dambeysay adigu ilaa 2022-kii meelaha ayay igu dambeysay.
Aad kitaab kale furtay?
Maye, xilli aan kitaab kala furo alla salow dambeysaan akhriyey, haa, sale duurkii.
Waa tahay, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Qur-aanka fursad oo helay, balse yaraantii bay ugu dambeysay, ilaa 8 jirkaygii.
Halkaad markaa waqtigaa gaadhay?
Qur-aanka jiska koowaad baan gaadhay.
Jiska koowaad. Marka caqabadii aad u dhamaysan weyd maxay?
Macnaa u dhamaysan waayey dee.
Marka qur-aankii waa hooyaad leedahay, qur-aankii way igala jeclaatay arrimaha kale.
Ilama jeclaan, lacala iskuulka dowladda lagu daray anoo malcaamada dhigan jiray, ilama jeclaan ka dowladda.
Marka qur-aankii waxaa saameyn ku yeeshay iskuulkaad gashay.
Haa.
Marka caqabadii u dhamaysan weyday taasay noqotay.
Taasay noqotay.
Maanta qur-aankaad baratay intee leeg baad xifdi ku haysaa?
Dee wallaahi haddaan garanayo waxaan ka hayaa alxamdu iyo qulaacdu birbinaas iyo waduxaa iyo maxay ahayd kale, adigu dee adigu jiska koobaad un dee Ayaan ka hayaa.
ayaad ka haysaa?
Illaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari ghaasiqin idaa waqab, wamin shari xaasidin idaa xasad.
Ee ka gaadhay?
Waan wadaawey.
Halkaad imika maraysa?
Ya. Ilaa waxaan marayaa islaan maray imika. Isra.
Suuratu Isra. Bal waaye, inteed xifdi ku haysaa?
Kule walaahi xifdigiisa waa imika barasiyoon ku jira, xifdigiisa waan wadaa laakiinse.
Bal waaye, aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay Qur-aanka Kariimka.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله هو خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Cabdikariinow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa walaal, maasha Allah, laba jeer baan dhameeyey.
Maasha Allah, laba jeer baa dhamaysay.
Haa.
Inteen leegad maanta xifdigaas?
Baqra un baa malaa iga dhiman baan u malaynaya xifdigeeda, laakiin ta kale dhagadan ka hayaa.
Inta kale waad xifdisantay. Bal waaye, aayado ka mid ah Qur-aanka codkaaga nagu maqashay.
Waayo, xagga sare haddaan kasoo bilaabo dee cabaar inaana ku yidhin baan u malaynayaa, meelaha hoosaan akhriyay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد.
Madow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan bartay.
Maxay gaadhay?
Qur-aanka ilaa 10 jis baan gaadhay.
10 jis baa gaadhay. Marka xilli muhaa waqtiga, Axmed?
2015-kii.
15-kii. Marka caqabadda uga tagtay Qur-aanka ku dhameysay maxay ahayd, Axmed?
Wallaahi dee caqabadda waxay ahayd dee waqtigaas kana dee dadka waxbarashada qur-aankana jeclaysay, waxbarashaduna jeclaysay, maganaysaa, waxbarashada iskuma naaficnay anugu. Kaa qur-aankii waxaana dee waan bari lahaye, dee iskuulkii macallimiintu ma iska hor imano, waa iska daayayba.
Sax. Marka inti Qur-aankaad baratay maanta intee leeg baad xifdi ka hayso?
Wallaahi saaxiib, dee qur-aankii doorta marka 15 ka soo wareegay, maganaysaa, wala iska ilaawaysaa, laakiin dee qur-aanka Ilaahay marnaba ilaawi mayne, qalbiga ku haynaa, imikadana naftirkeeda baranaa dee mar labaad maxaa ayaan baranaa.
Waayahay, aayada ma noo akhri karaysaa imika?
Waa caadi.
Waayahay, faatixada bay noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Qur'aanka in yar, ilaa 3 jis.
Ilaa 3 jis. Marka waqtigu xilli mu
Muddo hore, ilaa ado 4 sano ka hor bay igu dambeysay.
4 sano ka hor.
Haa.
Inteen leeg baad maanta xifdi ku hayso?
Wallaahi wax yar. Haa.
Ilaa imise suur, imise jis, mise suurad maxay noqon kartaa?
Waxba dee jisas marka saa loo kale hadduu suurado waxbaan ka garanaya insha Allah.
Waayo, aayadaha ka mid ah codkaaga noo maqashay.
Hay, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر.
Barnaamijka waxaad la socodsiinaya nuga Xamse Dalxaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.